Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Barrow Show. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe, siyaasadaha waaweyn ee isbedelaya ee caalamka iyo guud ahaanba taxliil ku saabsan halka ay marayso dagaalka la diyaarinayo ee ka dhanka ah dowladda Iiraan. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, soo dhowaada. Qodobada barnaamijkan intaan wada joogna aan idiin sheegi doona waxaa ka mid ah militariga Israel oo ka tashanaya sidii weerar ballaaran loogu qaadi lahaa dowladda Iiraan. Sidoo kalena Netanyahu iyo saraakiisha sarsare ee amniga Israel waxa ay ka hadlayaan tallaabada ugu habboon ee suuragalka ah in lagu qaado dowladda Iiraan. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, haddana ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga, Donald Trump ayaa Tel Aviv iyo Israel usoo jeediyey in ay weeraro ku qaadaan xarumaha saldhigyada nuclearka ee dalka Jamhuuriyadda Iiraan. Laakiin dowladda Iiraan ayaa qudheeda waxa uu ka soo baxay weerar weyn ama war weyn oo sheegaya in ay doonayaan haddii tallaabadaasi ay Israel isku dayda inay qaado in caalamka uu ka shallaayi doono. Warka Iiraan ka soo baxay ayaan rabaa barnaamijkan inta aan ku guda jirno in aan ku faaqidno. Ruushkana waxa uu qaaday tallaabo weyn oo dowladda Iiraan uu ku garab istaagayo hub oo gantaalaha difaaca ee loo yaqaano S-400 ayuu maanta ku wareejiyey, tan oo reer galbeedka ku qaban doonta walaac weyn. Dowladda Turkigana waxa ay maanta sagootisay maraakiibtii usoo socdaali lahayd Soomaaliya, kuwaasi oo sahminta shidaalka saliidda samayn doona. Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka ayaan rabaa inaan ku eego barnaamijka Barrow Show qeybtiisa amuuraha dunida iyo Bariga Dhexe. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaad sidoo kale inta aan barnaamijka qodobada aan ka bixin, qodobada aad daawo doontaan ka mid a sirdoonka dalalka Maraykanka iyo Israel ayaa markoodii ugu horreeyey waxay bannaanka soo dhigeen walaaca ay ka qabaan Yaxya Sinwar oo ah ninka hogaamiye kooxda iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya magaalada Gaza. Waxa uu ninkaasi sheegay amaba la aaminsan yahay xogta sirdoona la helayo in uu isu diyaarinayo dagaal ballaaran, islamarkaana hadda qorshaha aanu ugu jirin wadahadal iyo heshiis uu la qaato Israel. Qodobadaasi ayaan idiin sheegi doonaa. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Si xogtan iyo tafaasiil kale aad u heshaan, YouTube channelka subscribe dhaha oo nagu soo biira, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka oo share gareeya, like-na saara si uu u faafo. Faallada iyo barnaamijka kadibna aragtiyadiina sidaad u aragtaan qaybta hoose nagula wadaaga. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, militariga Israel ayaa waxa ay ka arrinsanayaan sidii jawaab looga bixin lahaa weerarkii dhinaca gantaalaha ah oo ay Israel lagu qaaday, islamarkaana ay fuliyeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Idaacadaha kala duwan ee Israel uu ka mid yahay janaalka 12aad ee sida weyn loo daawaday Israa'iiliyiinta ayaa lagu soo bandhigay doodo ku aadan arrimahaasi iyo tallaabada la filan karo in Israel ay ka qaado Iiraan. Netanyahu iyo weliba saraakiisha sarsare ee militariga ayaa isla soo qaaday suurtagalnimada qiimeyn lagu sameyn karo dagaalo lagu qaado Iiraan, laakiin hadda waxaa muuqata in militariga Israa'iiliyiintu ay tahlilaan yihiin tallaabo ay qaadayaan oo ay doonayaan in ay ku weeraraan Iiraan. Laakiin tallaabo kasta oo ay qaadaan Iiraan, waxay sheegtay wasaaraddeeda gaashaandhigu inuu caalamka ka shallaayi doono, waxaana ay tilmaameen in Israa'iil tallaabada keliya ee u furan ay tahay in ay hubka dhigaan, islamarkaana miiska wadahadalka iyo isugu yimaadaan meelaha lagu wada xaajoodo. Arrimahani waxay muujinayaan xilli gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu ay aada u adag tahay. Hogaamiyaha ama musharaxa Jamhuuriga ah ee dowladda Maraykanka Donald Trump oo ka hadlay xaaladda Bariga Dhexe ayaa waxa uu Netanyahu iyo Israel u soo jeediyey In ay qaadaan tallaabo Iiraan aanay mahadin doonin haddii militariga Israa'il ay ku dhaqaaqaan. Waxa uu yidhi waa in la weeraro goobaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Laakiin wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee kacaanka ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay haddii tallaabadaasi ay isku daydo Israa'il inay samayso, in dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku ugu horeeyo iyo Israa'ilba aanay mahadin doonin. Waxa uu tilmaamay Iiraan hadda in ay isku filan tahay, islamarkaana ay doonayso tallaabo kasta oo lagu soo qaado in jawaab deg dega ay ka bixiso. Laakiin su-aasha waxay tahay, gantaalihii waaweynaa ee lagu garaacay gudaha Dahraan iyo gudaha aan idhaahday Tel Aviv oo ay Dahraan fulisay, maxaa laga faa'iiday? Maxayse Iiraan ilaa ay hadda horumara oo ay ka samaysay? Khubarada ammaanku waxay leeyihiin gantaalahan oo ahaa kuwa guuxooda ka dheereeya ayaa waxay ku dhaceen saldhigyo ciidamada militariga Israa'iiliyiintu ay lahaayeen. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in khasaaro badan uusan geysan, laakiin marka la fiiriyo walwal xoog leh uu ku abuuray Israel, maadaama gantaalahaasi qaybtii difaaca cirka ee Israel ay ka gudbeen. Tani walaac ayay ku abuurtay reer galbeedka ee Maraykanka ugu horeeyo, maadaama difaaca cirka Israel aada loo diyaariyey, hase yeeshee gantaalaha aadka u dheereeya ee Iiraaniyiintu ay noqdeen kuwa la qaban waayey, taasi oo dhalisay in walaaca uu sii kordho, islamarkaana khatarta amniga ee la filan kara ee aada u sii ballaarato. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee kacaanka Iiraan ayaa waxa ay ka hadashay weerarka Israel ay ku qaaday qeybo ka mid ah Jamhuuriyadda Carbeed ee Syria. Warka ka soo baxay Israel waxaa la yidhaahday Iiraan waxaa lagu yidhi Israel waxa ay ka badinaysaa guuxeeda, waxaana ay isku dayeysaa in ay hadba dhinac ku boodo, taas oo khatar ku noqon kara jiritaankeeda, islamarkaana tallaabooyinka la qaadi kara ay aada u sii ballaaran karaan. Arrimahani waxay muujinayaan xilli Bariga Dhexe xaaladiisu ay aada u adag tahay, laakiin aada ayay u yar tahay tallaabada Israel ay qaadi karayso oo ay doonayso Iiraan markaan inay uga argudato. Khubarada militariga ee kasoo muuqanaya warbaahinta Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin tallaabo kasta oo ay Israel ku dhaqaaqdo oo Iiraan ka dhana khatar ayuu sii kordhin karaa, waxaana arrintan ay saameyn ku yeelan kartaa Israa'iiliyiinta. Sidaas ayay wararka qaar tilmaamayaan. Haddii aan dhinaca kala fiiriyana, aqalka Kremlinka ayaa maanta war uu sii daayay ee Ruushka ee madaxweyne Vladimir Putin uu fadhiya ayaa waxaa lagu yidhi dowladda Ruushka maanta waxay gantaalaha S-400 ay ku wareejisay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Arrintan ayaa waxaa looga gol leeyahay inuu nidaamkeeda difaaca cirka ay wax badan uu ka galo. Israa'iil ayaa isku diyaarinaysa weeraro, laakiin marka la fiiriyo Ruushka inuu hadda garab istaagay dowladda Iiraan waxay ka dhigan tahay tallaabo reer galbeedka ay aada walaac badan uga muujinayaan. Iiraan waxay leedahay dagaal kasta oo lagu isku dayo in Iiraan lagu soo qaado lama mahadin doono. Kooxaha wax iska caabinta Bariga Dhexe ee Iiraan ay beritaartana aad ayay hadda u diyaarsan yihiin, laakiin xaaladdu waxay u muuqanaysaa gobolka Bariga Dhexe in dagaalka uu kusii baahayo, hase yeeshee aan la ogeyn arrintan saameynta ka iman karaysa si deg dega. Laakiin suuqyada shidaalka caalamka ayaa waxay muujinayaan tan iyo markii dagaalka Libnaan uu bilowmay in shidaalkii dunida uu cirka isku shareeray, taasi oo saameyn ku yeelanaysa suuqyada iyo saamiyada caalamka. Shidaalka ayaa waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu ballaaran ee ganacsiga adduunka lagu socodsiiyo, hase yeeshee dagaalada Bariga Dhexe ka soconaya ayaa uga sii daraya xaaladan, oo waxaa leeyahay dunida maalmaha soo socda shidaalka ayaa cirka isku shareeri doona. Marka la fiiriyo sirdoonka Mossad ee Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale dhinaca CIA da Maraykanka ayaa ka walaacsan ninka hogaamiye kooxda Xamaas lagu magacaabo ee saldhigeedu yahay magaalada Qasa ee dhulka Falastiin, Yaxya Sinwar, inuusan diyaar u ahayn wadahadal iyo weliba isfahan uu la gaaro Israa'iiliyiinta. Ninkan ayaa waxay ku tilmaamayaan hay-adahan sirdoonka ee isgarabsanaya xogta ay aruuriyeen in uu dagaal diyaar u sii yahay, taasi oo xaaladda Bariga Dhexe sii walaacin karaysa. Sinwar oo ku hadla luuqadaha Cibriga iyo Carabiga, islamarkaana lagu tilmaamay inuu yahay nin si weyn u yaqaana xeelada dagaalka, muddo badanna dagaala kusoo jiray, Ayaa bedelay Haniya, waxaana uu xilkan la wareegay xilli kooxdiisa dagaalo ba'an ay ka socoto. Waa ninkii ugu horreeyay oo isagoo gudaha dhulka Falastiin ku jira xilkaasi loo cimaamaday. Dagaal ayuu hadda ninkan la leeyahay waa uu sii galayaa, laakiin tallaabo kasta oo la qaado waxaa la leeyahay Bariga Dhexe lama saadaalin karo. Arrintanna waxay walaac ku biiraysaa dadka guud ahaanba Bariga Dhexe hadda indhaha ku haya. Marka la fiiriyo dagaaladan, waxay noqonayaan kuwo sii baahaya maalinba maalinta ka dambaysana. Dagaalku waxa uu sii gaarayaa meel hor leh, iyadoo hadda dalal fara badan uu ka socdo. Marka la fiiriyo meelaha uu ka socdo, waxaa ka mid ah dhulka Falastiin, Yemen, Syria, Lebnaan iyo sidoo kale Iiraan oo markan dagaalada kusii biiraysa. Ciraaq ayaa ka mid ah meelaha dagaalkan uu saameeyey, oo kooxda lagu magacaabo Alxashdu Shacbi oo Shiicada ah ayaa bilowday inay gantaalo iyo diyaaradaha loo yaqaano musayiraadka ama drones-ka ay u dirto Israel. Tani waxaa la leeyahay maaha mid la mahadin doono haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato. Ugu dambeyntiina, haddii aan fiiriyo dowladda Ankara ee Turkiga iyo Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa maanta soo sagootiyey maraakiib loogu talagalay inay sahmin shidaal ka sameeyaan Soomaaliya. Maraakiibtan oo lix gaaraya ayaa kan ugu weyn waxa uu sahmin doonaa shidaalka Soomaaliya. Shidaalkan ayaa waxa uu noqon doonaa sahmintiisa 3D, waxaana wararku ay tilmaamayaan in afar ama shan kale oo markab ay soo raaci doonaan. Afar markab oo kuwa dagaalka ah oo ama ku gaashaaman hub culus iyo askar aada u fara badan, iyo markab caawiyo u ah markabkan shidaalka baaraya. Dowladda Soomaaliya iyo Turkida ayaa horay heshiisyo dhinacyo badan leh hore u galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu faanay in dowladdiisu ay hirgelin doonto dhaqaalo fara badan, islamarkaana mashaariic waaweyn gudaha Soomaaliya laga fulin doono. Tallaabadan waxaa la leeyahay waxay dhibi karaysaa dowladda Etoobiya oo ay hadda Soomaaliya si weyn isku hayaan, maadaama badda cas Etoobiya rajo weyn ay ka lahayd. Laakiin maraakiibtan dagaalka iyo kuwan sahminta samayn doona ee Turkiga ka soconaya ayaa la filayaa ciyaartii gobolka Geeska Afrika inay wax ka bedelaan. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkii Barrow Show qeybtiisii dunida intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, YouTube channelkayga iyo sidoo kale bartayda Facebook ayaad ka daawanayseen. Tan iyo kulanti dambe, inta barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.